Si kale u fasira ama sixir istimcaala waa kaafir, waa daalim, waa faasiq.
Si fiican. Junuudda maxay tahay?
Dhegayso, inaan kula dagaalo hadda waa lala maqlaa, inaan kula dagaalo, inaa anoo aabba ah sixirka iyo balaayada iyo qurunka aa igu sheegaysa iga dayso, kala go'aanso.
Kow. Waa inaan ka dhaafaa Daahir Cali Sow sixirkaas.
Waayo sixirka qofka saaxirka ah waa wuxuuna Ilaahay nacaladay.
Waa inaan kaa dhaafaa.
Wallaahi wallaahi billaahi tallaahi waa adkaatay.
Waxaana dhegaysta may ukaasha dhegaysta horta Dhegaysta, waxaana daawanaysa 6300.
Ka jawaab hadalka waxbaa rafane.
Nin aabbaa Horta dhegaysta hadda muudgal.
Diinta Allah iga saar. Mudgal Mudgal.
Nin aabbaa tahay.
Lixirkii ku dhalo wasaalka askale Mudgal.
Horta dhegayso. May ukaa dhegayso.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Horta abti abti ukaadi, abti abti ukaadi, ukaadi. Horta niyo 6300 aana daawanaysa. Ninkaa Daahir Cali Sow waa nin journalista ah. Qofkuna karaamo Ilaahay wuu sii karaa u gooni ah oo maaragta dadka Ilaahay uga xijaabo. Laakiin ninkaas aabbaha ah oo iga weyn oo walaalkay oo suxufiga ah, hadalkaas hadduu dhib uu u arkay walaalkay sixiroolo ma aha.
May Aabbana ilmahaygaa daawanaya adoo ilaa sixiroolaa tahay.
May ukaadi muudgal horta Muudgal.
Adeerkeena waa tahay. Aniga haddii qof aan Habar Gidir ahayn yidhaah waa iska caadi, laakiin nin Habar Gidir
Aabbaa tahay. May ukaadi may ukaadi, may hadalkaan dhamaynaya, ukaadi. Ninkaas Daahir Cali Sow waa nin iga weyn, waa nin walaalkay ah. Sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo aabbanimadiisa inaan ku xadgudbo ma ahan. Arrintaas cimaamadan kaa saaray maadaama curudka Habargidir ah adna aa iga weyn tahay, ka raali noqo.
Waa mahadsan. Okay, dadka Soomaaliyeed waxbaan u sheegaa. Ilaahay horta awood ilaa wax kasta Ilaahay awooddiisay tahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qofka aan tu ku idhaaho Ilaah wuu aqbalaa, waana Ilaahay awooddi anteeda ma ah. Qofkaan ku idhaahdo 12-kaas maalintaas dad baa telefoon igu jira ama saf igu jiro. Tu qofka aan ku idhaahdo wallahi xirtiisa oo anin sheeqa maahi, nin cibaado badan maahi, lixig maahi, laakiin Ilaahay baa igu karaameeyey. Ya. Tu haddaan ku idhaahdo okay, dad badan baa waxay isweydiiyaan, mataqaan Daahir Calasow maxaa saan weeye, saan weeye, saan weeye. Ani Ilaahay waxba igu karaameeyey, wax uu Ilaahay igu karaameeyey, awood uu Ilaahay igu karaameeyey oo gaara oo Ilaahay subxaana watacaala igu manaysto, qof laga qaadi kara isaga mooye yaan leeyahay. Waana wax Rabbi xaggiisa ka yimid wey. Isagaa Ilaahay isagaa og ujeedada uu ka leeyahay. Anu nin hadda cibaado badan maahi, nin saalixa maahi oo mataqaana hadda mataqaanaa nin dhib badan wax dadka dhibaan ahay, nin af xunaan ahay, laakiin isagaa Ilaahay awoodduuga le ujeedku kale asaa yaqaana. Qofkii warkayga baan u haystana maalin buu dhadhaminayaa, laakiin anigu waxaa Ilaahay u ogyahay sixirka iyo waxa ka shaqeeya necba. Qofka saaxirka ah iyo waxa ka shaqeeya sixirka waa necba. Maalintan 40 sano soo gaaray, Ilaahay burji gaaray iyo kalaama u siiyey, awoodda Ilaahayna weeye. Waxaan aniga wata ma ah, mana qofna mana ku sameeyo qof bini aadan ah wax gooni ah kuma sameeyo, qalad ah, hungurina kuma raadiyo, hungurina kuma raadiyo. Okay, waxbaana aniga qofba waxbuu haystaa, wax gooni aniga haystaa, anina itaa private. Okay, marka qof kastow waxaa weeye qofka walaalka ah waxa u qaban karta u qabo. Wabila kaftanka marka laga soo tago, waxa u qaban karta u qabo waa yahay.
Marka okay, aan hadla marka horta. Natasha gobdhashay wey.
Daahir, ana wax yar baan doonaya. Daahir Diini raalli ah.
Ii kaadi walaale. Habboona ii kaadi. Natasha qoraalkan soo qortaan u jeeday. Habboona Natasha si fiican bay ku difaacday, hadalkuna si fiican bay u dhigtay. Annaguna waa ogtahay haddee shiddo badan iskuma qabno, waxa saxdaa baan ka hadalnaa. Marka ku soco inaade.
Aboon gabadhiinu waay.
Horta inaadan aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Lama rabo inaan meel kasta anaga aan gacmaha la galno.
Daahir Diini.
Daahir Diini, fiiri, qofka wanaagsan wuu wanaagsan yahay.
Exactly.
Raracun ma noqon karno, raracun ma noqon karno. Qof kasta oo annaga na aamino oo nagu group ah oo nala joogo oo jameecaddeena ka tirsan, si fudud oo easy inaan ku ceebayno ama u xumayno ma suurtagelayso. Munaafiqna noqonayno.
Okay, Qof kaloo labaad oo waxaa jiro ee lacag u aruurisay ku dhawaad 900 aysan u dirin. Arrintaas waxaa ka jira Habboon.
Anaa ka dhiibay. Anaa ka dhiibayo.
Maba dhici karto taa, maba dhici karto.
Faysoy, horta isug inaadan.
Waa Raxan weyn way lacag jeclaan kartaa, laakiin dulmiley maaha.
Maya, isug Daahir, wax yar inaad.
Ilaahay qur-aankiisa si kale u fasira ama si istimcaala waa kaafir, waa daalim, waa faasiq.
Si fiican. Junuudda maxay tahay?
Dhegayso, inaan kula dagaalo hadda waa lala maqlaa, inaan kula dagaalo, inaa anoo aabba ah sixirka iyo balaayada iyo qurunka aa igu sheegaysa iga dayso, kala go'aanso.
Kow. Waa inaan ka dhaafaa Daahir Cali Sow sixirkaas.
Waayo sixirka qofka saaxirka ah waa wuxuuna Ilaahay nacladay.
Waa inaan kaa dhaafaa.
Wallaahi bilaahi.
Waxaana dhegaysta may ukaadsa dhegaysta waxaan horta dhegaysta, waxaana daawanaysa 6300.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa adkaatay. Ka jawaab hadalka waxbaa rafane.
Nin aabbaa horta dhegaysta hadda muudgal nin aabbaa tahay.
Diinta Allah iga saar. Aan hadlo mudgal mudgal Sixirkii ku dhalo wasa hadalkaan askale mudgal midgaan iyo midgaan ku dhalay hadal.
Horta dhegayso may ukaa dhegayso horta dee abti abti ukaadi abti abti ukaadi ukaadi.
Daahir
Horta niyo lix kun 6300aana daawanaysa. Ninkaa Daahir Cali Sow waa nin journalista ah. Qofkuna karaamo Ilaahay wuu sii karaa u gooni ah oo maaragta dadka Ilaahay uga xijaabo. Laakiin ninkaas aabbaha ah oo iga weyn oo walaalkay oo suxufiga ah, hadalkaas hadduu dhib uu u arkay walaalkay sixroolo ma aha.
May aabbana cilmi ku baray. Anaa isku waxbarashiisa oo lagu bixinaa.
Maya.
Haddaa cunuga rabto soo wareeji, damaanad wax walbaa lagu samaynaa, warqad buluusa lagu qoraa, cunugaaga waxbaa lagu barayaa. Laakiin
Abow, cunuga ninka dhalay aniga waa aqaanaa, familkiisa waa aqaanaa, asaga waa aqaanaa. Macnaha wax aniga qaladana iigama jiro. Ninka Maxamed Xuseen Xaashiyaa la yidhaha ninka.
Abba, Ilaahay maa ka baqdi, qabiilkaaga sheegatid, maa Rabbi ka baqdid, ma tihid reer Guul Caddee. Cidda aad tahay maa sheegatid. Abba, waa ku aqaan si fiican, abtiriskaa sheegtaan aqaani, maa abtirsatid si fiican u hadashid, abbaayo.
Oo ah maxaa aniga abbaay reer Gule Cadda qofkaad rabta ka wac. Aniguna Cali Taxbalaan ahaye ma Yaan iska qara abbaay.
Ina Cali Taxbal. Okay, si fiican u fahma daar, waa run marka waa fahmaba odagan aqaanaa.
Waa aqaanaa, waa fahmay, waa Waa aqaanaaye, laakiin
Waa fahmay, haa, maasha Allah.
Waa ah
waxaan aniga maba ka helinba, run aan sheega gabdho. Aniga
Dadka qofkaad rabtina cawada reer Gule Caddaad ku kalsoontiina aniga idin waca.
Maya, reer Taxbalba haddaa tiri si fiican reer asalay ahaayeen.
Daahir, hadalkan waa soo laalaabtay.
waa aqaanaa, waa yaqaanaa qoyskaada, qoys
Gabdhaheena Soomaaliyeed wax weynaa ka qaldan. Gabdhaha Soomaaliyeed wax weynaa ka qaldan.
Aniga sheekada adoo ii imaanaa sii maqla sheekadaada.
Nimanka mehersanaya magacooda yaqaan.
Fiiri, adoo inta lagu keenin dhowr maalmood ka hor sheekadaadii qisada waa maqlay, runaan kuu sheegaa mogta, laakiin waa lagu soo baaro, waa sax naagula caddaa waa sax, laakiin waxaa weeye dhibaata waxay iga haysataa naag ayaa nin guursanaysa, kuula noolaana, ilmuu ka dhalayaa, naag darteed ninkaaga magaciisa saddex noo sheeg ma yaqaanaan, maba yaqaanaanba. Maxaa isku guursan marka? Guursan kaliya meher ma jiro miya xalaala? Aan naagta aan guursado waa inaan aqaanaa dee naagta lagu nikaaxiyo heblaayo hebel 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 nasabkeedu ku aruura saa saa saa. Ma taqaannaa waalidkeed meesha ku nool yahay? Waa inaan aqaano waay. Haddeertaan waxaan u xanaaqsanahay waxaan keenay nin Warsangeli laa maxaa Muuse.
Maya, Dadku hadday si fudud isku bartaan.
Waxba kama qabanaya kiiska, wax kama qabanaya. Soo dirsa markaa lacag ku soo dira, adaan lacag ku siin. Kiiska waxba ka qabanaya meelahaas la aada naga wad. Naag nin qabay aan aqoonin abtirsiisaanu waxba u qaban maayo waxaan.
Oo maxaa naga gala aftiriskooda nin anakaan kala tagnay?
No, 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 waxaas
Hadda daayira ma qasaba inaan xifdina anaga aan sheegay hebel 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 hebel, maxaa naga galay?
Cunugaaga Cunugaaga aabihii waa inaad taqaana.
Hadda qashinkuu raacay cunuga aabihii, maxaa iga gala aniga? Amba aabihii waa dhintee.
Keliya. Annaga
Qashinkuu raacay dee.
No, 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 no. Ani waxyaaba aan ka xanaaqaa jirtaba. Cunuga ninkaad guursanayso maxaad ku mehersatay? Magaca ku mehersatay muxuu ahaa? Maxay dadkaa wada baxsan?
Anigu ma mehersan de dad baa igu meheriyey de.
Magacay sheegaysa maxaa miyaa Daahir?
Fiiri Daahir, Daahir, aqaldabe gabadhu wax ma mehersato, waxnana ma meheriso. Gabadhu aabay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leeyihiin, waa lagu qabaa unbaa loo sheegaa meherkii baa dhacay. Ma fahmaysaa? Goobjoogka ma ahan. Haddee naagtu ninkay rabtay xifdisaa, ninkaysan rabinna waa ilowdaa. Dee gabadhu hadday ninkii ilowday oo isagoo habeen dhalan ama bil dhalan la kala tegay, 14 sanana uu jiro cunugii, hadda dhiigba cunugii dhibaato u geystay, dhibaatadana ninkii dhalay u taalaaye, gabadha soo celi, abii dhalaa la wareegay, maxaa ka galay?
Maba taqa firsug. Okay, soo soy ilmahaaga nin aada abtirsigiisa aqoonaa u dhiibato wuula tagay, xagee laga keenay hadhow biri ka maardana?
May asagaa dhalay dee, maxaa aniga iga galay? Beri markuu weynaada hay soo raadsado ninkii dhala halkaa haysto cunuga aniga hadduu idhibay oo dhibaato geysanayo haba derbi ka boodayo.
Marka aniga aniga haddaba burgaraamka noocaasa ee ilmo dhigto, hooyo uur bay yeelatay, way walaacday, calooshay ku qaaday, ma taqaannaa, xaamilay noqotay, way ku foolatay, way umushay, way nuujisay, way korisay, kaadii xaar bay ka dhaqday, way u soo daruufootay, way soo koolkoolisay. 14 sano markuu gaaray ayaan cunuga gacanta ka bixiyey. Nin aan la aqoon magaciisa saddexan ayaan cunugii siiyey quruxda badnaa.
Anaa qayb ka noqon miya?
Daahirow, gabadha dhibbay adaada si fiican u fahmin, anaa wareystay, weydii gabadhan.
Aniga uma shaqeeyo.
Cunigii baa qaati bilaahi istaagay. Fiiri, ninkii dhalay cunuga hadduu dhib geysto dhiiggiisiyaa iska leh, haddii aabihii dhalaa iskale, hooyadu xaquma lahan. Meeshuu wax sameeyaba waxaa la leeyahay ninkii dhala keen, asagiina uu soo wacaya, been buu u sheegay, nambarkiisa waa haysaa, wac ninka.
Okay.
Gabadhana soo celi. Haa. Maxaa qaldan?
Ma abshiraysan gabadha. Ma abshiraysan.
Ani waa sheegina xanaaqsantaa maanta hurdada kaa qaldantay.
Ma abshiraysan gabadhaas soo suy.
Wejigaaga markaan arkaya fiirshe.
Ma abshiraysan gabadhaas.
Dairow, kiis kufsigaan wadaniyow.
Waa gudbaynaa horta waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Taageerayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka.
Bool tuur, bool, bool, bool soo celi, bool tuur.
Dhegeyso, soo mudgal. Waxaan rabaa tiimka halkan fadhiya ee maxkamadda inaan u sheego shaqooyinka aan qabanno. Shaqooyinka aan qabanno waxaan ku raadsanaa ajir iyo xasanaad, ama sadaqa aan bixinno oo wax dhiibno, ama dad aan caawinno. Waxaa xusataan 2 habeen ka hor gabar ayaa la ii keenay oo ah Warsangeli Daarood oo mataqaanaa hooyo Raxaweyn oo hadama ay dhashay. Waxay ii sheegtay in ninka ka dhalay ay u taqaana Maxaa Muuse kaliya oo reeyaman ahaa oysan magac kale u hayn. Ninkii waa keenay, waa raadiyey, waa keenay. Maxaan ka rabaa? Ma xoolaan ka rabaa? Habeen dambe halkaanay kulmayaan gabadha iyo aabbaheed, halkaanay ku kulmayaan. Hooyada iyo ninka cunug ka dhalay halkaana ku kulansinaya, awowii halkaana ku kulansinaya. Waa 14 sano ka hor. Waa naag Raxaweyna iyo nin Daarooda. Ma lacag ku reebo? Hal door ma lagu siiyo? Firi, waxaan halkaan idin hor keenayaa nin Ogaadeena oo 48 sano ka maqan qoyskiisa, ka maqnaay, oo ku guursaday Buurta Sheekha ku guursaday, oo halkaa joogay, oo ciddiisu ay kala lumeen. 48 sano kadib baan soo helay, waa keenay. Saan u baarayay ninkii oo reemihi noqday oo beeraleeya ayaan keenay. Gabdhaha la shaa raadinaya. Maxaan ku rabnaa? Ajiraan ku rabnaa. Saa darteed annagu ajir baan shaqaysanaynaa. Gabdhaha marka midaa uga cudur daaranayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan guurkan ah jacaylkii shanta maalmood, Arbacaan isbarannay, Khamiistaan is soo mehersannay, Jimcaan wada aqal galnay, Sabdigaan isku buuqnay, Axaddii waa kala tagnay. Magaciisa maxaa lahdaa? Maxamedow ahayno, ma aqaanano, waxa loogu dara ma aqaano, Cabdiyaan u malayhano. Meeshaan mamnuucay ka tahay. Hadda kadib mamnuucay ka tahay meeshaan. Haddaad nin guursanayso, ninka abtirsigii soo baro. Waxaan kugu shaqaynaynaa free. Waxaan rabnaa inaan horumar kuu samayno. Waxaa weeye free weeye, laakiin naag marka hore qof mas'uul okow. Waxaa la yidhi markaad guursanaysaa, la yidhi ilmahaaga mustaqbal wanaagsan u samay. Naag haddaad guursanayso, naag fiican guurso si ilmahaagu ay abtiyaal fiican u yeeshaan iyo abtisiyo fiican. Haddaad guursanayso ood gabartaa ninna, ninka abtisiyo fiican u samay ilmahaaga. Ilmahan aan diyaaradda ka degayn, ilmahan horeygaa u socda, ilmahan hadda habeen hore gabar baa la keenay. Ninkii guursado u garaacay, laba dano garaacay, wuxuu ku yiri wacalaad wacalna maaha, naag Daarooda wey, naag Daarooda wey. Marka aniga nidaamkii maxkamadda waa bedelay, waa sharciyey, waa hagaajiyey. Waxaan rabaa calalqalla waxa aan qabanayo in xagga Ilaahay ay igu yaallaan. Haw aad qalbigiinnu maanta qofku dareen leh see buu qalbigiisu dareemayaa? Gabar habeenkii uurka hooyaed gashay oo aabbaheed iyo hooyaed kala tegeen oo aana weligeed arag oo habartu aqoon ninkaa wuxuu ka yahay Warsangeli iyo magaciisa saddexan, inaa 14 sano kadib isu keeno, ma taqaanin Ilaahay xaggii micnahay ka leedahay? Baadi maqan, naf maqan inaa isu keeno, aabbe gabadhiisa raadinayay iyo hooyo gabadhii la baxsatay oo odaygin magaciisa aan aqoon inaa isu raadi isu keeno, ma qiyaasi kartaan? Meelaad ka fadhidaan, haa, waa laska sheekaysanaa. Adduunka wax qabad baa la isku dhaafay. Chineeska arkaysiin ayagoo aamusan maanta waxay hirgeliyeen isbitaal bay hirgeliyeen, isbitaal 10,000 oo shaqaala ay ka howlgelayaan. Waa robot shaqaalaha. Qof Caadi bini aadam ma joogto, robot baa kuu shaqaynaya. Qaliinada wax walba robota ku fulinaya, waana successful operation. Marka kiiska kalaa u gudbayaa.
Daahir, intaad u gudbin, Maxamed Muuse maa tiri mase Xasan Muuse? Maxaa tiri horta?
Maxamed Muuse leereeyaman buu ahaa. Habeen dambe halkaan keenayaa oon maamadii iyo gabadhiina waa keenayaa, asagana waa keenaya habeen dambe.
Xawaadle marka, Xawaadle.
Xawaadle maa, Maxamed Muuse waxaa waaye waa Warsangeli.
Ha, okay, haye.
Okay, waxaan hadalkaygu kusoo gabagabeynayaa: haddii walaalkaa kaa maqan yahay, hadday walaashaa kaa maqan tahay, tahriib kaa gashay, qof kaa maqan yahay, baadi muddo fog aa isweyseen, waa inay dul qaadataa. Anaad iisoo gudbinaya faylkaas, anaa gacanta ku qabanaayo. Adduunka qofka marka wax loo baaraya lacag badanaa ku baxdo, qarashkaa ma rabo. Cilmigayga iyo aqoontayda iyo burjigayga iyo karaamadeyda kugu raadinaa. Hadduu Ilaahay haleelsiyo, hadduu haleelsiin baa kuu soo celinaya war. Ani laakiin rajadeedu waxay tahay 90% haddaan kugu galo kiis inaan ku guulaysanayo. Ma jiro qof Soomaali ah ama ajnabiya oo waqti ku gelinaayo in adoo tiiraanyaysan oo kurbaysan oo ku caawiyo, ma jiro. Hamigaygu waa guul. Kaamirada furo.